Gabar yahay, ninkaada sirtiisa xafid, meelaha hoga nacnaclayn. Arrimaha waajibka ku ah hooyadu inay gabadheeda barto waxaa weeye, gabadheeda weliba guurka u hor yani samaynaysa ama guursan rabta inaad barto waxaa weeye, ninkaada waxaa ku dhahdaa sirtiisa xifdi, sirta gurigiisa ilaali, ha faafin, qofna ha u sheegin, walow hooyada iyo aabbaha ahaadeen. Ahay, iska badaa sirta gogosha iyo sariirta, galmada iyo hawlaheeda ku saabsane, bal sirta qoyska dhammaan ha sheegin baa la rabaa. Taasaa lagu leeyahay, waa waajib waana laazim taasi. Bal hawlaha sariirta adiga ninkaada idan dhex maraya haddaad faafisid, arrintaa maxaa ka dhimaanaya? Waxaa ku darmaysa fadeexa iyo dhibaato, taasoo qof caaqila uusan yeeli karin. Mana sameeyaan ilaa jaahiliinta iyo kuwa faasiqiinta ah ee diintoodii iyo caqligii ka tegay mooyaane. Meelahaas uga sheekeeyaan waxaas markay qaadka cunayaan. Nebi Maxamed wuxuu ka digay oo saxaabadiisa uga digay, annagoo ka dambeeyana nooga digay inay haweeneydu sirta ninkeeda ay faafiso, ninkuna islaantiisa sirteeda inuu faafiyo ayaa laga digay. Rasuulku muxuu yidhi? Lacala rajulan yaquulu maa yafcalu biahlihi walacala imra'atan tukhbiru bima facalat maca zawjiha. Wuxuu nabigu yidhi, laga yaabaa nin xaaskiisa wuxuu ku sameeyey inuu sheego, haweeney ninkeeda wuxuu ku sameeyeyna inay sheegtaa laga yaabaa, ayaa laga yaabaa. Haye, markaasaa dadki way aamuseen shib. Hadalka markuu nebigu yidhi waa aamuseen. Islaam baa istaagto, waxay tiri, bal u fiirsada Nebi Maxamed iyo dumarka say nolosha oga qayb geli jireen xilligoodii, na ka xagga tag iyo reebitaan mala. Islaam baa istaagto, waxay tiri, faqaalat: "I wallahi yaa rasuul Allahi, haa, inahuna laqulna." Haweenka qaarkood way sheegaan sirta guriga, wa inahum la yafcaluuna, wayna sameeyeen qaarkood. Qaala waxay: "Falaa tafcalu, ha samaynina." Haye, fa inamaa daliki mithla shaytaan laqiya shaytaanatan. Guriga sariirta maa ka sheegay waxaa la mid tahay shaytaan shaytaan fuulay baa la mid tihiin, oo jidka uu ku fuulay oo dadku daawanayaan, wannaasu yanduruun. Macnaa qiimo ma lihidiin wey, qiimo ma lihidiin, qiimo ma lihidiin. Waa muhiim tahay inaa ogaataan, walaalayaal, sirta oo guriga la faafiyo ama sirta ninkaada aada faafisid, hee, sirta noocay doonta ha noqoto, mashaakil dhibaato badan soo wajahda inay qoyska ku dhacdo ayaa laga yaabaa, bal inay sababtaa laga yaabaa gurigii inuu kharaabo, burburo, furnin imaado. Marka haweeneyd waxaa waajib ku ah inay arrimaha ninkeeda waxa ku tacalluqa ay barato. Ahay, marka waxa ninkeeda iyo gurigeeda iyo waxay ku tacalluqa inaysan faafin oo sirtaasi faafin ayaa la doonayaa. Waxay doonaan qof saaxiibka ahaado, hooyada iyo abaa, walaalahaadi, looma sheego taas. Gurigaada iyo sirta ninkaadaba looma sheego. Sirta ninkaada iyo gurigaada sirtiisa ha faafin ee carabkaada xafid. Laga yaabo carabkaada wax yar oo ka fakaday inay halaag kuusoo jiido, qoyskaaduna baabao.